Dowladda Suudaan ayaa u yeedhatay safiirkeedii Etoobiya, iyagoo ka mudaharaadsan waxa ay ku sheegeen faragelinta soodimaha ay leeyihiin oo ay soo galeen maleeshiyada Itoobiyana. Waxaana labada dal u socday wadahadallo ku saabsan xiisada ka dhex taagan, dhanka kalena ah biyo xidheenka webiga Niil, halkaasi oo Etoobiya ay sheegtay inay dhamaystirkiisa ku dhowdahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Khartuum ayaa sheegtay in dagaalyahano ka tirsan maleeshiyada Etoobiyana oo ay taageeraan ciidanka Etoobiya ay si sharci darra ugu tallaabeen xadka. Tanina waxaa dhalisay isku dhacyo horaantii toddobaadkan dhex maray labada dal, islamarkaasina lagu dilay askari reer Suudaan ah iyo cunug yar, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha Addis Ababa. Muddo sanadaan beeraleyda Suudaan waxay ku doodayeen in dhigooda Etoobiya ay qabsadeen dhulbeereedyo ku dhow sohdinta ay labada dal wadaagaan. Arrinta ayaa suuragal ah in ay noqotay mid deg deg ah, sababtoo ah xiisad kale oo ka dhex dhexaysa dariska ayaa hore u jirtay, taasi oo ahayd dhismaha biyo xireen ballaaran oo ku yaala dalka Etoobiya. Suudaan iyo Etoobiya ayaa labaduba ku doodaya inay luminayaan biyaha muhiimka ah ee webiga Niil haddii ay Etoobiya xidhato. Wadahadalada u dhexeeya Suudaan iyo Etoobiya ee Masarna ay ku jirto ee isticmaalka webiga Niil ayaa guuldaraystay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Wakaaladda ayaa soo xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan. Wadahadalladan ay lahaayeen wasiirada arrimaha dibadda iyo saraakiisha sirdoonka, islamarkaana socday 17 saacadood, ayaa lagu guuldaraystay in la xaliyo khilaafka u dhexeeya dalalka ee webiga Niil ku saabsan. Mas-uuliyiinta, gaar ahaana kuwa ku guuldaraystay inay xaliyaan arrinta ku saabsan biyo xireenkan oo ay ku baxayso 4 bilyan oo dollar, kaasi oo ay dhisanayso dowladda Etoobiya. Dowladda Masar ayaa kasoo horjeestay mashruuca biyaha ee webiga Niil ee Etoobiya oo ay doonayso inay ka dhaliso quwad koronto. Masarna waxay sheegtay in biyo xireenkan uu saameynayo helidda biyaha Masar iyo beeraleyda dalkaasi. Waxaanay Masar sidoo kale ku adkeysanaysaa inay xaq taari ah u leedahay, taasi oo u damaanad qaaday heshiiskii la seexay 1929-kii ilaa iyo 1959 oo xaq u siinayo Masar 87% biyaha webiga Niil. Suudaan ayaa dhinaca kalena aan ku faraxsanayn mashruuca Etoobiya. Labadan qeybood ee webiga Niil ee kala ah Blue iyo White Nile waxa ay maraan caasimada dalka Suudaan ee Khartuum. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, wararka Somnews TV, Hargeysa.